Badan, intooda badan ballan lagama helin baa la leeyahy. Sidii ay wax u galeen umay fulinin. Carabtuna waxaabay ku maahmaahdaa "acazu min alwafaa" bay dhahdeen, huwa acazu min alwafaa. Idan ballanku, Soomaalidu xataa dhaqankeeda waxay dhahdeen ninkaa hebel qowl buu leeyahy. Qowl buu leeyahy waxa weeya waa qof waxa uu yidhaahda ay guntanto, wixii heshiisee uu galo aan ka bixin. Waa qof loogu yimaado daacadnimada ah heshiiska uu saxeexdo inuu sidiisa u aqbalo. Qur'aankana Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa cidda heshiisyada ka baxda inay tahay cid bini aadamnimada ka baxdaba. Ka warran qof bini aadamka intuu ka baxay xagga xayawaannimada u baxay. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Ina shara addawaabi cinda Allah aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum huma yanquduuna cahdahum fi kulli mara wahum laa yattaquun." Waxa dhulka kor socda dawaabta waxa u shar badan baa Ilaahay yidhi kuwa Ilaahay ka gaaloobay aan rumaynin. Waa ballankii Ilaahay bay buriyeen. Waxay kaloo sifo looga dhigay aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fi kulli mara, waa kuwa aad ballanka la gashay ee mar kastaba ballanka burinaya. Dadka ballan furka ku caanbaxa bini aadamnimadooda aad bay u liidataa, hoos bay u dhacdaa, meel aad u liidatay tagtaa. Islaamkuna ballanka sida loo ilaalinayo xad buu gaadhsiiyey. Qofka muslimka ah haddii gaala ay ku xadgudubto, laakiin gaaladaasi heshiis lagula jiro, in heshiiska la ilaalinayo. Wain istansaruukum fi ddiin facalaykum annasru ila calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq. Ilahay wuxuu haddii ay kaalmo diineed idin weydiistaan iyo inaa u hiilisaan, facalaykum annasr, dadka muslimiinta u hiiliya, laakiin looga hiilin maayo baa la yidhi kuwii ballanku uu idinka dhexeeyey, kuwa heshiiska ku wada jirteen. Heshiisku qiimaha uu diinta ku leeyahay waxaa caddaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada iyo awliyadiisa iyo dadka mu'miniinta ah buu ku sifeeyey. Saa awgeed baa in ballanka la oofiyaa waa dhaqan nolosha ku fiican, diintuna ay xoog u tilmaamayso. Saxaabadii iyo Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxay ku caanbaxeen ballanka inay oofiyaan, waana taasi sabab ka mid ah sababaha dadku ay si fudud ugu raaceen Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba warinayaan, Ibn Cabbaas uu warinayo, Abu Sufyaan markuu Hiraqal u tegey, gaalkii u telinayey dowladdii Byzantiyiinta, Romaniski, ayaa Abu Sufyaan ibnulxarbi oo gaalaba la kulmay. Dabeetana nigo su'aalaa dhex maray si uu u hubiyo. Waraaq buu nebigu u diray, waraaqdaasi ciddan ay ka timi bel inuu nebi yahay iyo inaanu ahayn buu rabaa inuu hubiyo. Wuxuu ka hubinayaa inuu ninkan taariikhdiisa iyo noloshiisa baadho, waayo qofka beenaala ah iyo qofka nebigiisku dee dhaqan maaha. Nebigu waa dee qofka bini aadam u rusheeg badan Ilaahay ku doortay. Ka beenta sheegaya, kaa nebiga ahayna nebi sheegtayna, dee waa dadba ninka u been badan. Dabeetana su'aaluu weydiiyey dhowr iyo toban ah. Dhowr iyo tobanka su'aalood ee uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: muxuu idin faraa? Wuxuu yidhi: wuxuuna faraa salaada iyo sadaqada, sidqiga, runta, iyo cafaafka, dhowrsanida, iyo alwafaa'u bilcahd wa adaa'i lamaana, ballanka in la oofiyo, ammaanadana in la guto. Hiraqal wuxuu ku yidhi markaa: haadihi sifatu nabiyin, kanaad sheegaysaa waa sifo nebi buu yidhi. Waxyaabuhu weydiiyey Hiraqal Abu Sufyaan ibnulxarb oo markaa gaala, wuxuu weydiiyey: hal yaqdir, ma khiyaameeyaa wax ballanka intuu galo ballanka ma ka baxaa? Markaasuu yidhi: laa, kama baxo.
Wakadalika alambiyaau warusulu laa yaqdiruun buu yidhi. Haddaba waa sidaa nebiyadii iyo rusushu ballanfurka ma yaqaaniin. Yacni waa sifada lagu garto ambiyada, calaamaadkooda koowaad waxaa ka mid ah inay yihiin dad ballanka fuliya. Ilaahayna Qur-aankiisa abulambiyaa Ibraahim markuu ammaanayey waxaa lagu ammaanay waa Ibraahim aladii wafaa, Ibraahimkii oofiyey wuxuu Ilaahay ballan la galay. Faatamahunna, Ibraahimkii dhammaystiray baa la yidhi. Wax kastoo ballan oo Ilaahay uu la galay ama amar iyo nahyo Alla faray waa aqbalay. Bale xad buu gaadhay la yidhaahda wiilkii qura uu haystay gowrac oo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifaynayaa caynkaa. Wiilkiisii Ismaaciil ahaana, Nebiyullaahi Ismaaciil, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kana saadiqa alwacdi wa kana rasuula nabiya. Nebi Ismaaciil la sheeg baa la yidhi, innahu kana saadiqa alwacd, mid ballankiisu waxa uu yaboohaa amase uu ballan qaadaa ay dhab tahay buu ahaa baa Ilahay yidhi. Wa kaana rasuula nabiya baa la yidhi. Waxyaabuu ballan qaaday isagana maxaa ka mid ee Qur-aanku inoo sheegay? Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbihii markuu yidhi riyaan ku arkay anigoo ku gowracaya, maxay kula tahay? Wuxuu yidhi: yaa abati ifcal maa tu'mar, wixii lagu faray yeel. Satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin, waxaad i heli doontaa anigoo kuwa sabro ka mid ah. Yani wuxuu u ballan qaaday aabbihii inuu adkaysanayo, sabrayo. Isla aayaadka ku xiga Ilaahay inoogu tilmaamay inuu sabray. Falamaa aslama watallahu liljabiin baa Ilahay yidhi, markay labadooduba isdhiibeen. Idan waa sifada ambiyada lagu yaqaanaa, waa ballanka inaanay ka bixin. Waa sifada dadka ulul albaabka ee awliyada Ilaahay lagu yaqaano. Inamaa yatadakaru ulul albaab aladiina yuufuuna bicahdi illahi walaa yunqiduun. Aladiina yuufuun baa Ilaahay ku tilmaamay, waa kuwa oofinaya Ilaahay cahdigiisa, ballankay galaan, ballanka Alle waa kuwa dhammaystiraya oo walaa yanquduuna almiithaaq, marnaba ballanka aan burinaynin. Ilaahay markuu ammaanayay Qur-aanka dadka loo yaqaano muttaqiinta ee saadiqiinta ah, min sifaati almuttaqiina asaadiqiin waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi: waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waالsaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum lmuttaquun baa Ilaahay ku tilmaamay. Waa kuwa ballanka oofiya, hadday ballan galaan, heshiis galaan, waa kuwa oofiya. Ahlu jannaha firdowska sare dhaxlaya sifaadkooda markii Ilaahay ka warramaya waxaa ka mid ahaa: waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waa kuwa ammaanadooda iyo wixii ay ballan qaadaan ilaalinaya baa la yidhi. Ulaa'ika, aayaadka markay soo socdaan, ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun. Fii suurati Almacaarijna sidoo kale Ilaahay ku tilmaamayaa: ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Idan waxaynu leenahay ahlu jannaha meesha sare gala, ambiyada, awliyada, saalixiinta, sifada ay ku tilmaaman yihiin waxa weeyaan inay yihiin dad ballamadooda oofiya. Ballanka dadka buriya Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa sifo fool xun inay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima tafcaluuna, lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War kuwa iimaanka laga helayo, maxaa u odhanaysaa waxaydan samaynayn? Ballan iyo heshiis iyo yabooh iyo wacdi maxaad u samaynaysaa aanad samayn doonin? Kabura maqtan cinda Allah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixeynka ku soo arooray waxa uu ku tilmaamay astaanta munaafaqa saddexda astaamada ugu waaweyn inay ka mid tahay warkiisu qofkuu been noqdo, ballankiisuna uu buro, wuxuu yabooha ama ballan qaado buriya, wixii lagu aaminana khiyaameeya. Riwaayadda Muslim waxay ku daraysaa xataa ha tukado, ha soomo, ha sheegto inuu muslim yahay, ee kaasi calaamad nifaaq buu leeyahy.
Waxaa kaloo nebigu uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku yaalla, afar qofka laga helo munaafiqnimo waa ku ururtay, waa munaafiq dhab ah. Ninka calaamad ka mida laga helaana calaamadihii nifaaqu ayuu ku jiraa. Nifaaqu waa nifaaq camaliya iyo nifaaq weyn. Nifaaqa weyne waa ka qalbiga gale, caqiidada ku saabsan ee diin la'aanta ah. Nifaaqa dhaqanka galaana waa kuwa kanuu nebigu tilmaamayo. Waa qofka haddii la aamino wax khiyaama, hadduu warramo been sheega, wa idaa caahada qadar. Xadiidkii hore muxuu ahaa? Idaa wacada akhlaf. Kanina waa maxay? Idaa caahada qadar. Hadduu heshiis galo waa khiyaamaaye baa la yidhi. Waidaa khaasama fajar. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimkii wuxuu heshiis gelaya waynu iska ilaaliyaa. Wuxuu doonaba ha noqdo, wuxuu ballan qaadaya waynu iska ilaaliyaa. Qof waxa u ballan qaadi, heshiisa la galin haddaanad fulinaynin. Weliba waxaan leeyahay ragga siyaasiyiinta ah, wucuuddan beenta ee tirada badan leh dadka loo ballan qaadaya, aakhira waa la isweydiinaya. Kan baan samaynaya, kan baan samaynaya, cirkaan caddaynayaado uu og yahayna inaanu samaynaynin, waa ballanqaad beena oo diintu waxay reebtay ka mid ah. Adigoo bannaan jooga maxaa kugu wada inaad dhibaatadan gasho? Qofka muslimka ah wixii uu af kaga dhawaaqo ama uu qoraal ku saxeexo waa inuu fuliyaa ee ballana, mar haddaanay khilaafsanayn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga. Wixii uu af kaga dhawaaqo ama uu qoraal ku saxeexo waa inuu fuliyaa. Ballamadu bay culammadu yidhaahdaan labay u qaybsamaan: ballan Ilaahay lala galo iyo ballamada bini aadamka lala galo. Ballamada Ilaahay lala galay waa diinta oo dhan. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad qiratay, waxaad qirtay inaad Ilaahay aqbalaysay, Nebi Maxamedna aad raacaysid. Ballankaasaad Ilaahay la gashay. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. War ballankayga fuliya, kiinaan fulinayaaye. Wa bicahdi illaahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakkaruun. Aayaadkii la sharxayay habeenada tanba, war Ilaahay ballankiisa oofiya, dalikum wasaakum bihi, kaas baa Ilaahay idin amraya, idin faraya, lacallakum tadakkaruun. Ilahay wuxuu leeyay: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waxay idhahdaan culammadu inta badan ballanka Ilaahay lala galo qofku laba dacfiyo ku dhaca unbaa ilowsiiya. Inta badan dacfu daakira bay yidhaahdeen. Walidalik baa aayadda loo yidhi lacallakum tadakkaruun. Iyo bay yidhaahdeen dacfu alcaziima, oo iyana waa tii Nebi Aadam la yidhi falam najid lahu casma. Waxay yidhahdaan waa labada mashkiladeeda inta badan ballanfurka keena. Cuhuuddu markaa Ilahay wuxuuna leeyahay: alam acad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin waan icbuduunii hada siraatun mustaqiim. Ballankaasay Ilaahay la gallay markaynu dhabarka ku jirray, waa la gallay. Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna. Idan ballamo badan baa Qur-aanku ka warramaya Ilaahay la gallay. Wixii ballanee Ilaahay aada la gashay waa inaad fulisaa. Tusaale fudud aan tilmaamo, tulaabulcilmi baa u badantiine. Ballamada Ilaahay lala galay waxaa ka mid ah in aqoonta la faafiyo. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaas walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, miithaaq baa laga qaaday, waa ballan dhaari la socoto kuwii kitaabka la siiyey. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, inaan la caddaynayo oo dadka loo caddaynayo, aan marnaba laga qarinaynin. Ballamada lala galay Ilaahay waa badan yihin. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illahi fayuqtaluuna wayaqtaluun wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bih wadalika huwa alfawz alcadiim. Waman awfaa bicahdihi min Allah baa Ilaahayna leeyahy intuu soo tilmaamay. Waana kii nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, wax la oofiyo Ilaahay ballankiisa iyo deymihiisa ugu fiican. Gabadhii tidhi hooyaday waa dhimatay, waxaanay ku nadartay inay xajto, ee ma ka xajaa? Nacam, xuji canha. Arayti low kaana calaa ummiki daynuna kunti qaadiyatan iqdul. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qallee buu yidhi, ka oofi, faallahu axaqu bilwafaa. Qur-aankana ammaan baa ugu sugan dadka qumanaada ee ballanka Ilaahay la galeen ku qumanaada. Oo Ilaahay muxuu qur-aanka ku yidhi? Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka tirsan rag ka run sheegay wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen. Anas ibnu Nadar iyo ragga la mid ah wixii ay Ilaahay u ballan qaadeen ka run sheegay. Waxaa ka mida kuwa sidaa ku dhintay iyo kuwa sugaya oo aan waxba bedelin ee jidkaasi ku sugan. Ballanku iyo qofka ka run sheega. Abilcaas ibnu Rabiic oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii Zaynab ahaa qabay, muxuu nebigu ku ammaanayay? Xadathanii fasadaqanii wawacadanii fawafaa lii buu nebigu ku ammaanay. Cuhuudda dadka u dhaxaysa markaynu iyada u nimaadno wakhtigaa koobane, cuhuudda bini aadamka u dhaxaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud baa Ilaah yidhi. War kuwa iimaanka laga helayow, waar fuliya wixii caqdiya, wixii kontraaga, wixii heshiisa, wixii ballana ee aa gashaan. Ballamada bini aadamku galaa waa tiro badan yihi. Maalan ballanka iyo shuruudiisaba in la oofiyo, nebigu wuxuu ku tilmaamayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla: axaqu shuruud an tuufuu bihi ma staxlaltum bihi alfuruuj. Kuwa ugu xaq mudan in la fuliyaa waa wixii aa farjiga ku xalaalaysateen. Qabiltuda markaad lahayd ee gabadha muslimaddaa lagugu daray, waxaad qabiltu lahayd inaad fuliso, waa shuruuda ugu weyn ee lagaa rabo. Qadriga bini aadamka iyo Ilaahayba waxaad la gashay inaad fulin weydaa waa dhaqamada ugu liita. Saa daraaddeed baa Ilaahay ku tilmaamaya: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi, wajacalnaa quluubahum qaasiya. Nimankii Yuhuud ahaa maxaa la yidhi? Fabimaa naqdihim miithaaqahum, burintay buriyeen ballankoodii ayaa lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiya, ayaa Ilaahay lacnadiisu ku dhacday oo qalbi engega waxaasa ugu wacan. Dee dul badanoo inaga tirsan oo ballankay galaanba buriya, iyaga miyaan lacnada iyo qalbi engegu ku dhacaynin? Markaas reer Banu Israa'iil kama qabiil fiicnid, iyagaaba dhowr nebi ku abtirsada, Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Ibraahim, iyagaaba ambiye ku abtirsada hadday qabiil qabiil tahay. Laakiin dhaqankoodii baa kan keensaday. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya isagoo burinta la buriyo ballamada la galo foolxumadeeda uu tilmaamayo: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu biha an yuusala wayufsiduuna fi lard ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahay ku tilmaamay. Bale qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa markii la tilmaamay mujtamacii alsaadiqiina almuttaqiinku inay yihiin kuwa ballanka oofiya, almukhaadiciina alkaadibiinkuna inay munaafiqiyiin baa Ilaahay tilmaamaya. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawna bima akhlafu Allaha maa wacaduuh. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda nifaaqnima la dhigay. Sababtu waa maxay? Inay buriyeen wixii ay Ilaahay u yabooheen. Ayuha alaxiba, aan soo koobno. Bini aadamku tusaalayaashu wax ku fahmaa. Dhowr tusaale oo siiradii saxaabadii ka mid aan tilmaamnay iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, horta ballamada markaynu ka warramayno, ballanku waa isku mid.
Inaad gaal la gasho, inaad munaafiq la gasho, inaad muslim la gasho, inaad weli la gasho, waa isku mid. Arkani waa iska gaale, ballankiisa buri ma jirto. Gaal iyo muslimba, qofka muslimkii hadduu ballan galo, qofka muslimkii inuu qowl leeyaa laga rabaa. Sidaa awgeed aan soo qaadana qadiyaddii Sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiya, Nabigu calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay. Qisada inagoo iyadoo kooban, heshiiskiioo la qorayo oo la rabo in la qoro, oo Suhayl ibnu Camar saxaabiga la odhan jiro markaa gaala iyo Nebi Maxamed wada qoranayaan heshiiskii, ayaa waxaa yimi Abujandal. Suhaylnimuu dhalay gaalkan markaa wax qoraya, miduu dhalay oo muslima oo Maka lagu xidhay oo silsiladii iyo wixii soo goostay oo toorjarkii iyo tacdiibkii uu ka muuqdo ordaya soo galay. Suhayl ibnu Camar wuxuu yidhi: "Heshiiskii waynu gallay, weli maynan qorin." "Maya, waa gallay," buu yidhi. Saa awgeed kaasaa ugu horreeya waxaan ku heshiino. Heshiiska waxaa ka mid ahaa hadday Quraysh mid muslimi ka soo baxsaday in loo celiyo. Hadda waa muslim Quraysh ka soo baxsaday, in dib loogu celiyo ayaa heshiiska ku jiray. 10 qodob ayuu ka mid ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan heshiis kugula galo kan baa ugu horreeya. Kaa haddaad fulisana heshiiskeenna wuu jiraya, haddii kalena ma jirayo." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Anjisni, kan ii ogolow, ii fuli." Halkay reer Xamarku iga qallee odhan jireen, kan wax kasta uu unii sii daa buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waa diiday Suhayl ibnu Camar. "Kaa sii dayn maayo," buu yidhi, "kan baa ugu horreeya heshiis waxaynu ku gallo." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Isbir waxtasib, waar sabiroo Ilaahay dartii xisaabsan waxaa kugu dhacayo, iska noqa," baa la yidhi. Waa qayliye. "Magaaladaa laygu celinayaa," buu leeyahy, "anigoo ma diintayda in layga fidneeyaa baa rabtaa?" Waa maalintii Cumar hadalladu ka dhaceen. Waxaan uga dan leenahay, lama odhanin maslaxada muslimiintu xaggay ku jirtaa iyo ninkan muslimka ee miskiinka ah la soo daayo. Waxaa la yidhi heshiis baa la galay, ha noqdo. Mid ka sii adagaan tilmaamno, Abubasayr Abubasiir Abubasiir saxaabiga kaloo la odhan jiray ayaa isna soo baxsaday. Madiine markii la yimiba weyse soo taagay isagoo baxsi Quraysh ka soo cararay. Quraysh laba nin bay ka soo daba direen, ha la soo celiya bay yidhahdeen isna ballankeenni. Labadii nin baa yimi, dabeetana waxay dhahdeen: "Ballankeennu wuxuu ahaa in la soo celiyo, ninkana wuu soo baxsaday, celi." Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abubasiir buu u yeedhay. Waxa la yidhi: "Abubasiirow, noqo." "Magaaladaa laygu celinayaa," buu yidhi. "Waad ogtahay," buu yidhi, "inaynu heshiis gallay, heshiiskana kama baxno, noqo." Abubasiir waa aqbalay mar haddii Nebi Maxamed leeyahay noqo. Labadii nin buu soo raacay. Dalxulayfa meelaha markii la marayey ayaa iyagoo timir cunaya waxuunbuu mid seefta ka qaado, mid buu madaxa ka jaray. Kii kale oo ordaya ayuu soo geliyey Madiina. Nebigu markuu arkay buu yidhi: "Kani balaayo arag, baqaya." Dabeetana Abubasayr oo daba xiimaya soo galay. Nebigu wuxuu ku tilmaamay miscaru xarb inuu yahay. Almiscar waxaa la yidhahaa qorigan dabka lagu walaaqo ee lagu shito. Kani yacni waa dab u walaaqayaa buu nebigu tilmaamay inaan. Markaa wuxuu fahmay Abubasiir in haddana la celin doono, haddii mar kale la yimaado in la celin doono. Madiina buu iskaga baxay, xeebtuu tegey. Halkaa xeebtuu iska degay. Abujandalkii baa soo baxsadoo isna xeebta yimi. Rag kaloo maxaabiis ahaa baa ka soo daba baxsaday. Kontoneeyay isku soo gaadheen, ilaa dhowr boqol bay gaadheen baa lagu tilmaamaa. Dabeetana Quraysh bay u galeenba halkaasi safaradoodii iyo wixii oo dhan. Markii dambe Quraysh baa dalbatay, nebiga ka bariday: "Qodobkaa buri, waa cafinaynaa qodobkaa, nimankaa soo xarayso ha kugu soo noqdaan. Nimankani mar hadday nebiga ka tageen, isagu kama mas-uula waxay geystaan." Waa ka baxeen magaaladii uu nebigu xukumayey, meel aanu nebigu xukumin bay iska tageen. Halkoodaasay gaalo isku hayaan. Dabeetana waxay dalbadeen in la soo celiyo. Labada qisaba waxay tilmaamayaan heshiiska la galaa siduu u adagyahay. Saasi daraaddeed baa Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya: wain istansaruu, hadday idin kaalmo weydiistaan qolaa heshiis la gasheen, taasi kuma jirta baa la yidhi.
Qiso saddexaad aan tilmaamno oo ku saabsiisan dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder, Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii kamay qayb gelin. Wuxuu leeyahay sababtii uga qayb geli waayey buu tilmaamaya. Iyagoo soo socdoo soo hijrooday ayaa ciidamadii Quraysheed ee dee dagaalka u safnaabaa meel dhexe ku qabtay. Xagaa ku socotaan bay idhahdeen. Waxay idhaheen Madiina. Ballan noo qaada bay idhaahdeen inaydan inaa Madiine ku socotaan oo aydan Nebi Maxamed la dagaalgelaynin, soo raacinin ciidankiisa calayhi salaatu wasalaam. Ballankii bay u qaadeen. Dabeetana waa la sii daayey, waa iska socdeen. Nebigii bay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Nebigu ciidan ma haysto, dhowr boqol oo nin buu wataa, dagaalku ma talagelin. Halkan 1000 nin ayaa maraya. Isla markaa iyagu ma hubaysna saxaabada tani, oo dee jidgooyo yar bay ku talagaleen. Qoladanina dagaal bay kusoo talagashay oo hubkoodii oo dhan waa wataa. Waa maalintuu Nebi Maxamed Ilaahay baryay oo lahaa: "Ilaahu, intaa haddii maanta aada halaagto, dunida dib lagugu caabudi maayo." Saxaabada yareyd buu tilmaamaya: "Ilaahu, intaasi maanta hadday iga dhimato oo halaagsanto, yacni diintu way dabar go'aysaa," buu tilmaamaya. Sidaasuu rag ugu baahnaa. Haddana markii uu u yimi Xudayfa ibnulyamaan iyo aabbihii warkii ay u sheegeen, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Insarifa, iska taga, nafii lahum bicahdihim wanastaciinu Allaha calayhim." Saxiixu Muslim buu xadiid ku yaallaa. Labada qiso horena Bukhaarigay ku yaalliin. Waa axaadiis saxiixa calaa kulli xaal. Iska socda buu nebigu yidhi, ballankoodaan u oofinaya, Ilaahayna waan u tala saaranaya. Ballanku ballan dirqiyaa buu ahaayoo lagu ikraahay. Maca daalik nebigu wuxuu rabay ballan muslim galay inuu sidiisa u fulo, ballan uu qof muslimi galay inuu sidiisa u fulo, inaan marnaba muslimiinta lagu calaamadin heshiis ay galeen inay ka baxeen ama heshiis ay galeen inay burinayaan, inaan marnaba lagu calaamadin. Maxaad u malaynaysaa xadiiskii Abi Raafic ee Abu Daawuud ka warinaya, saxiixa ah, iyo Nasaa'iba baan rajaynaya inuu ku yaallo, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Quraysh baa soo dirtay oo waraaqu soo dhiibtay oo wuu u yimi. Intay heshiiskii wax qalqaldeen ayay u soo direen fariina ay rabaan inay sheegaan inaanay heshiis ka bixina, waxaa qaldamayna in la cafiyo. Dabeetana markuu waraaqdii keenay ayuu Abiraafic wuxuu yidhi: "Naftayda markii hore muslimaan hayn, laakiin iminka waan islaamay, dee nimankii ku noqon maayo." Nebigu wuxuu yidhi: "Ballankoodan fulinaya, noqo. Hadday islaamnimadu kaa dhab tahay, markaad xaggaa tagto intaad islaamto hadhow hijrood haddaad doonayso, laakiin anigu ballankii baan fulinayaa. Innii laa ukhiisu bilcahdi," buu nebigu yidhi. Cahdi ballanka ma buriyo ee ballanka sidiisuu ahaanaya. Waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii uu ballan galay wuu fuliyey, bale saxaabadu waxay isku dayeen ballanqaadyaduu nebigu galay markuu Nebi Moxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib inay oofiyaan, oo Nebi Maxamed ballan uu galay inaanu marnaba burin. Oo waa maxay? Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi, nebigaa wuxuu igu yidhi: "Low qad jaa'a maalu lbaxrayni qad actaytuka hakada wahakada wahakada," buu nebigu yidhi. Haddii xoolihii Baxrayn ay ii yimaadaan, Jaabirow, waan ku siinayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, buu igu yidhi, buu yidhi. Saddex jeer buu nebigu gacanta tilmaamay, buu yidhi, inuu wax isiinayo. Dabeetana xoolihii Baxrayn oo aan imanin buu nebigu geeriyooday. Markay xoolihii Baxrayn, wakhtiguu amiirka ahaa Abubakar, ayay xoolihii yimaadeen. Abibakar baa istaago, wuxuu yidhi: "Man kaana lahu cinda rasuuli illahi ciddatun aw daynun falyatina." Wararkii Nebi Maxamed uu ballan u qaaday ama dayn ku lahaayo noo kaalay, buu leeyahay. Abibakar wuxuu rabaa inuu fuliyo haddiiba uu Nebi Maxamed ballan cid uun u qaaday calayhi salaatu wasalaam oo yidhi waxbaan ku siin doonaa, inaanay marnaba beenoobin. Nebigoo geeriyooday. Marka wuxuu leeyahy ninkii ballan uu Nebi Maxamed u qaaday amase dayn ku lahaayow noo kaalay. Jaabir ibnu Cabdilaahi baa u yimi, waa wuxuu yidhi Nebigu wuxuu igu yidhi haddii xoolahaasi kuu yimaadaan sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan kuugu xantoobin doonaa, kaalay buu ku yidhi. Dabeetana Abibakar xoolihii buu xantoobiyey, markaasuu u dhiibay. Tiri baa la yidhi, waa la tiriyey. Markaasaa la yidhi waa 500 bay noqotay. Markaasuu yidhi laba goor oo kaloo min 500na ka qaada. Haddaba haddii lagu yidhi sidaa iyo sidaa iyo saddex goor baa lagu xantoobinaya, haddii lagu yidhi xantoobadaa tirso oo wixii ay kuu noqoto saddex laabkeed qaado. Saxaabadu markaa waxay ahayn dad fuliya waxay ballan galaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiintu waa wixii ballan ay galaan. Tusaale, haddii qof shaqaalaha contract uu saxeexo, waa inuu qofka shaqaalihiina fuliyaa, ninka loo saxeexayna waa inuu fuliyaa. Dowladdu hadday ballan gasho waa inay fulisaa. Waxay distoorka iyo qawaaniinta ku qorteen ee aan khilaafaynin sharciga islaamiga ah waa in la fuliyaa. Madaxweynaha la dhaariyey, wasiirka la dhaariyey, dadkan la wada dhaariyey, waa ballan dhaar lagu daray, waa ballan, waa mawaahiiq bay noqdeen, waa cahdi dhaarna lagu sii daray weliba, waa in la fuliyaa. Haddii la fulin waayo kuwii bay noqonayaan uu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka muslimka ahi ha ka digtoonaado ballamada uu gelayo, mid dowladeed ha noqoto, mid shicib ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid ballanqaad ha noqoto, mid qabaa'il ha noqoto. Qabaa'ilkan mar walba intay heshiiska galaan burinaya, noocan nifaaqaa bay ku dhacayaane nebigu tilmaamayo, noocan cadhada Ilaahay ku dhacaysa. Fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum baa Ilaahay yidhi. Ballankooday buriyeen daraaddeed baa lacnadu ugu dhacda, qalbi engagu ugu dhacay. Idan sultaan ahaw ama caaqil ahaw, waxaad ballan saxeexday waa inaad fulisaa. Madaxweyne ahaw, wasiir ahaw, wixii aad ku dhaaratay waa ballane waa inaad fulisaa. Qof muslim oo caadi ahaw, wixii aad ballan gashay waa inaad fulisaa. Dadka muslimiintii waa inay bartaan heshiisku iyo ballanku inuu diinta islaamiga wax weyn ku yahay, xataa haddaad gaal la gasho. U fiirso riwaayaadka ama axaadiistaan akhrinaya, waa ballamo gaal lala gala bay ahaayeen. Haddii muslim loola galo maxaad u malaynaysaa markaa? Haddaynu ka warrannay ballamaduu gaalada la galay siduu Nebi Maxamed u fuliyey calayhi salaatu wasalaam, oo weliba la fulinayay iyadoo dadkaasi dad dhibi haysate ay yihiin, muslim dhibi haysato lagu fulinayay, ballamaday dadka muslimiinta ee caadiga galaan muxuu yahay? Waxaad moodaa inay dhaqan iska noqotay qofka siyaasigii inuu buriyo, inay dhaqan iska noqotay qabaa'ilku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay shirkadaha baacmushtarku inay buriyaan, inay dhaqan iska noqotay dadka caadiga inay buriyaan, xataa inay noqoto qofka raba inuu ku yidhaahdo ballan dhabaan kula galaya, war hadda ballankaygu kii Soomaalida maaha inuu ku yidhaahdo. Goormaynu isu nimaadnaa waqtiga ballan Soomaali hadda ma aha, kaanamaa ballan Soomaaligu uu been soconaysa yahay. Halkuu qof muslima ballankii ka ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo ballankii gaaladu ninkaasi leeyahay. War ma gaal baa ballan loo, muslim baa ballan laga waayey? Waa diin la'aan dee. Haddii la yidhahda gaalkaa ballan leh oo muslimkaa ballan laga waayey, waa diin la'aan. Sidaa awgeed wakhtigii salaadka waa gaadhay, maxaynu ku koobaynaa nusuusta qur'aanka ah ee ballanka ka warramaysa, ama ka Ilaahay lala gala ha noqdo ama ka bini aadamka lala gala ha noqdee, aad bay u adkaynaysaa. Dadka fuliya aad bay u ammaanaysaa, ambiyo iyo saalixiin iyo awliyada Ilaahay baa lagu tilmaamaya. Aakhirana jannada firdowsa, firdowsi laclaa, iyo jannada kuwa mukramka oo lagu karaameeyey baa lagu tilmaamaya. Dadka buriya ee ballamada buriya, aakhirana Nebi Maxamed wuxuu yidhi iyadoo calan dabada ay ku wataan, liwaaulqadri la yidhaha. Carabta dhaqankooda waxaa ahaan jiray markay sanadkii mar isugu yimaadaan suuqyadoodii weynaayo Cukaad iyo meelaha, calamaa la taagi jiray. Calan cad dadka ballanka ka baxa baa la taagi jiray. Waxaa la odhan jiray reer hebel ballankay qaadeen oo dhan way fuliyeen, calan cad baa la taagi jiray. Calan madowna waxaa loo taagi jiray reeraha inta ballanka ka baxda, calan madow bay taagi jireen, sida Imaamu Qurtubi uu soo naqlinayo.
Maadaama calan cad iyo calan madow la taagi jiray, aakhiro toodii baa Ilaahay ugu tilmaamo. Waxaa la yidhi aakhiro kuwa qaadiriinta qadriga sameeya waxay imanayaan iyagoo dabada calan looga taagay. Dabada adigoo calan ku wata ayaad aakhiro imanaysa oo la yidhaha liwaa'u lqadr, calankii kuwa buriya heshiisyada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inaynu dad muslima inaga yeelo oo ballanka sidiisa u fuliya, heshiiska sidiisa u fuliya, heshiis kasta uu galay, gal iyo muslim ciddaa doonta la gale, inaad heshiiska sidiisa loo fuliyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.